War Soomaali Maxamedey, waa idin salaam. Waxbaa maanta idin su-aal baa idin weydiinayaa. Baasboor Soomaaliga ma qof khaasa iskale mise macnaha Soomaaliya wax dhan ba ka dhexaysaa? Saaka mucjisa magaalada ku arka, wallah. Niman halkaan waa iska cuqdadaysan baa arkay, meel wax cuqdada ku beeraan garan waaye. Meel xaggaana baasboor Soomaali horta ima samaysanayn, inaan saaka samaystaa rabay. CID dii meelo badan baa soo maray. Migrationkan ku yaala shaqaalaha tag baa layidhi, waa tegey. Migrationkii baa aaday. Kii ugu horreeya wuxuu igu bilaabay, "Waryaa, meeshaan maxaa la dhahaa? Ma Puntland ba?" Mid kalaa u galo meel taagan isagana ku haya. Adeer qooma, Somaliland waa ka dhamaan weyde. War cuqdada intaa la eg. Teeda kale, dadka cuqdadaysan yaa meesha u dhiibay? Teeda kale, waxaa la yidhi mid kale oo xafiis aan ugu gelayay, maamulka ugu sarreeyu ahaa miskan ku xiga ma aqaan, Maxamed Weli in la dhahaa u malaynayaa. Cuqdad caadiya buu ku jidhay. Markaa u galay, "Adeer, meeshaan waa kaaga awood badan nahay, qoomow, maxaa la dhahaa? Banaanka u bax." Waryaa Ilaahay islaamkiis yaqaana, waryaa ka awood badan tahay? Xamar xiniyaa lagu joogaayay, yaa ka awood badan tahay? Cidda aa ka awood badan tahay waa ciddee? Ninkaa Maxamed la dhaho, in Maxamed la dhaha umalaynayaay. Cidda ka awood badan tahay waa ciddee? Yab Ilaahay, dad cuqdadeysan baa waxaa loo dhiibay meelihii migrationka iyo baasaboorada laga jaranayay. Halkaas ayoo dhan buuxda nacalaa nasabada.